Islamarkaana ay imaan doonto dib u dhis wanaagsan ciidanka loo samayn doono. Ciidamadan uu hadda Farmaajo ku faano waxaa la soo heshiiyey Turkiga, labadii madaxweyne ka horreeyey bay ahaayeen.
Iyaga xataa dhaqan celin in loo sameeyo weeyaan oo dib loo habeeyo kuwan Gorgor iyo qashinka uu la baxay.
In dib habeyn lagu wada Noqonaysaa hoggaankoodii in dib loo hagaajiyey noqonaysaa, iyaga tababarkoodii in dib loogu yara noqday noqonaysaa.
In lagu sameeyo, haa.
Waxyaaba badan oo laysku maxkamadaynaya imaanaysa. Waxaa kala xidhiidh furanaya Asmara iyo Muqdisho, waxaa kala xidhiidh furan doona meesha la yidhaaha Muqdisho iyo
Iyo Addis Ababa, good.
Haddii ay noqoto inay xidhiidh yeeshaanna, waxay noqonaysaa dee sidii, maxaan ku idhahay, Laba dowladoo derisoo siman oo markaas ayna waxba ayna u daba fadhiyin.
Laba dowladood darisa. Laakiin carad kilo beer kuma abuurayaan, say ila tahay ani garden.
Wixii lagu sameeyey bay ka mid ahayd Xasan Sheekh inuu Jigjiga tago. Waa dhul Soomaaliyeed, gobbuuna ku ahaa inuu tago.
Gob buu ahaa.
ONLF tif bay ka ahayd Muqdisho, weyna joogeen, mana soo qabqabanay.
Ma laakiin fiiri Jamal, Xasan Sheekh waa lagu eedeeyey arrintaas. Dad badan baa ku mucaaraday oo waxay dhaheen maadaama ay Jigjigaa ama deegaanka Soomaalidu uu maaragtay weli ay dhul Soomaaliyeed tahay, ma ahayn inuu tago isagoo maaragtay madaxweyne Soomaaliyeeda, waayo muran baa ka taagan weli dhulkaas.
Waxaana madaxweyneyaasha kala sameeyey miduu sameeyey ninka la yidhaahaa Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo Diradhaba dadkiisii joogaan, isaga oo maxaanku idhaha City dadkiisi joogaan u yimaada. Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan waa madaxweyne Soomaaliyeed, soo maaha? Mr kale waxa weeyaan ninka la yidhaaho magaciisi Xasan Sheekh, isagaa toos uga soo baxay diyaaradiisu, meel mayna soo marin, si sharaf bayna ku timid meesha la yidhaha Jigjigaanuna waa joogay. Meesha la yidhaha Muqdisho inta kasoo tusay toos ugu soo degtay meesha la yidhaaho Jigjiga.
Arsaba muna soo marin miya?
Waxa uu doonayay, waxa isaga hadalkiisii ahaa, dadkan waxa haystaan in laga burburiyo maaha. At same time isaga lama marsiin karo Gabra oo jooga oo Muqdisho jooga. ONLF bay ka ahayd oo ninka la yidhaaho Qalbi Dhagaxa iyo Qaloocu iyo rag oo dhan iyo way wada joogeen Muqdisho. Cid saa weegaysayna ma jirin, wax qabsanayna ma jirin. Laakiin waa meelaha kale waxa weeyaan maamul goboleedyada xadxaday weli. Laakiin marka waxa weeyaan 5 sano sideenay noqon lahayd Etoobiya inay lafteeda karkaraysanahay. Marka Xasan Sheekh waa nin Soomaaliyeed. Waxa weeyaan maamul goboleedadu inay Jigjiga tagaan, Jigjiga inay laga yimaado maamul goboleed. Dadka Soomaaliyeed way isu furayeen marka runta loo ah. Hadday kala xidhan yihiin, laakiin hadda ayay kala xidhan yihiin. Waxaad ku garanaysaa Muqdisho iyo Hargeysa waxa weeyaan wadahadal baa u socday hoose, dad Soomaaliyeed in la yahay, inaan la iska carqaladayn waxa la yidhaha horumarka.
Wixii dhan waa la laalay, wixii dhan waa la laalay hadda.
Carqaladaynin in ay dadka Soomaaliyeed wixii meel, haddii Berbero wax laga samaynaya, haddii Hargeysa wax laga samaynaya, haddii Boosaaso wax laga samaynaya, haddii Muqdisho laga, inuu wax uu dadkan macnaha wax Soomaali ay leedahay ay tahay oo wax horumar iyo shacab ku saabsan aan haba yaraatee labada maamul aynu siyaasadda dhex gelin karin, isla markaana ay socotay macnaha wadahadal hoose oo markaa bal si uuna xal loogu heli lahaa wixii. Laakiin intuu laaday waxa boqofi ka saaray ninkan.
Okay Jamaal, aad baa mahadsan tahay.
Jamal, waan salaamayaa marka hore. Marka in baan doonaya inaan ku daro wax yar.
Waay waay waay.
Siyaasadda inuu isbedelaa ayaynu arki doonaa oo xagga macnaha xasilooni ay u badan tahay. Waxaynu arki doonaa in ay Soomaaliya haddana dib ugu noqotay sidii ay Afrikaanka mar walba hormuudka ugu ahayd, in ay yeelato siyaasiyiin, maxaan ku idhahay, ku dhacle oo islamarkaana dadkooda matala, islamarkaana maamulka xun, maxaan ku idhahay, tuuri kara, islamarkaana dhisan kara maamul ay iyagu markaa ay ku raali ay yihiin. Sidaynu ognahayna waxa weeye dimuqraadiyaddii ugu horreysay ee geeska macnaha Africa waddanka Soomaaliya ka dhacday, Muqdisho ay markaa ka dhacday, in si xorriyada intuu ugu dhaco vote-ku ugu dhaco, islamarkaana si peaceful la isugu transfer gareeyo. Taas waxa weeyaan iyadoo laba madaxweyne oo ka horreeyey ay sameeyeen ayaa Farmaajada lagu wareejiyey, si nabadgelyaa loogu wareejiyey. Maanta se waxay dhahnaa qalalaase iyo qiiqisku
Farmalogis waa farmalogis loo qaado, waa un maarata sheekadii Siyaad Barre weeyaan. Waa Siyaad Barre waa dal nabada ayuu afgembiyey.
Isagii oo xoog looga.
Dal iyo dadna kama dambaynin.
Ma jiro. Sharaf darro ayuu ku joogaa meesha la yidhaaho hadda, maxaan ku dhahay?
Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya ku joogaa. Dadkii Soomaaliyeedna way dhaceen, taariikhda way dhacday. Midda labaad, waxa sugaysana waxyaaba badan oo lagu madaxkamadayn doonaana way sugaysaa.
Exactly, I agree, waa runta. Aad ba mahadsanta, Jamaal. Okay, Maxamed, welcome.
Horta Jamaal waan salaamayaa, Jamaal waan salaamayaa iyo adigaba. Waxaa weeye horta guusha maanta timid dad baa ku sharfan, dadka ku sharfan ummadda Soomaaliyeedna aad bay ugu faraxsan tahay. Kow, ra'iisul wasaaraha hala adayga leh ee geesinimada isu soo taagay baan horta marka hore ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynayna hawsha uu qabtay. Sida geesinimada leh.
Wax yar, 2 daqiiqo, Maxamed baa hadlaya. Nuurdiin waa aqoon-yahan ka soo jeeda magaalada Muqdisho oo maaragtay.
Geesinimada leh, sida geesinimada leh ee ra'iisul wasaaruhu hal adayga leh ee isugu soo istaagay inuu, maxay ahayday, ka samata bixiyo dalka dhibaatada yaan horta ku mahadinaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaa kale oon mahadinaynaa iyadana ninka haysta doorashada ee Muuse la yidhaahdo, muxuu ahaayey, Muuse Geele, ee geesiga ah, ee hal adayga iyo geesinimada ee fiit ninka haysta ee guddoonka fiit ah, ninkaana aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa hawsha uu qabtay.
Adag weeyaan.
Waxaa kaloon u hambalyaynaynaa dhammaan qolaha doorashada, agaasimada doorashada iyo hawshan ka soo shaqaysay ee sida nafhurnimada leh maaragtay isugu soo taagay. Horta dhammaan ummaddaasoo dhan waan salaamaynaa. Kabacdi waxaan leenahay go'aankaa aad gaadheen ee ummadda Soomaaliyeed mahadisay waan idinku hambalyaynaynaa. Waxaa ka dhiman dalka Soomaaliyeed laba wax oo in loo qabto u baahan. Kow, in loo sameeyo garsoor job descriptionka eega shaqooyinka dadka isku dhacaya kala saxa oo kala haga, garsoor ka madax bannaan xukuumadda oo u taagan, maxay ahayday, inuu maaragtay saxo sida dawladaha kaleba ay ugu samaysan yihiin.
Dowladda gasho iyo dhinac walbaba iyo sharciyada dhinac walba, haa.
Oo aan cidna, ma garanaysaa, maxay ahayday, maaragtay aan u xaglinaynin, ummadda Soomaaliyeedna badha oo garsoor oo caalami ah, dhexdhexaad ummadda Soomaaliyeed u ah, cadaalad ah, daacad ah, shahaadooyin ku filan haysta in loo helo dalka la sameeyo oo la magacaabo garsoorka, in la magacaabo si dhowaan markii ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isugu dhacaan si dhib yar loo kala soco sharciyadii isagu u taagan.
iyagu ay kala Saaraan, sax, waa runta.
Waa kow weeye, waa qodobka koowaad ee Soomaali ay u baahan tahay ee aan mar walba aan laysla gelaynin, madaxa laysla gelaynin, ee kala sixi kara, kala hagi kara, waa kaas weeye. Qodobka labaad ay Soomaali u baahan tahay ee maaragtay lagama maarmaanka u ah waxaa weeye in la helo iyadana, maxay ahayday, sida garsoor loo helay in loo helo la xisaabtan, isla xisaabtan baarlamaanku ay sameeyaan oo sharciyada caalamiga ah ee uu madaxweynuhu gelayo ee uu soo gelayo ee dalka maaragtay lidka ku ah
in baarlamaanka lasoo mariyo.
In baarlamaanka hortiisa la keeno.
Afarta dekedood uu ku wareejiyey baarlamaan lama marin.
Haa, baarlamaanka hortiisa in la keeno sida sharcigu yahay oo loo sheego waxyaabaha heshiisyada madaxweynuhu soo galay yaa iyadana lagama maarmaan ah, si baarlamaanku wixii qaldana ka qabtaan, wixii sharcigana u ansixiyaan oo ay ugu ansixiyaan wixii sax ah, wixii qalad inuu yahay ay u arkaanna iyaga oo cadaalad oo daacada ay ka qabtaan oo dhahaan waxani nama anfaco dalkanaga iyo dadkanagana uma cuntamo waxana inay dhahaan oo ka joojiyaan. Waa waxyaabaha dowladnimada kow maaragtay u ah wey. Danaysiga waxa la yidhaahda ee maaragtay danaysiga ah waxaa weeye dhayda dhan xumbadu iyadaaba kuu soo dhiciye baa layidhi. War marleyba maaragtay wax waad helaysaane, laakiin waxaad helaysaan si xun oo maaragtay aan maaragtay munaasab ahayn. Dalkiina iyo dadkiina ha ku dhaafsanina. Kuwa maaragtay dowlado carbeed kolba maaragtay miisaaniyada baajeedkii laga soo qaato in rabitaankooda dalka Soomaaliyeed laga fuliyo waa waxa gunnimada Soomaali u baday weeye. Waxyaabaha in laga fogaado, Soomaali in lagu dhaqo si cadaalad ah, inaan la dhihin qoladana Imaaraad bay u xidhxidhan tahay, kuwaana Qatar bay u xidhxidhan tahay. Qatar danaheeday ka dhex aragtay Soomaaliya oo markii hawada laga xidhay, cunaqabataynta lagu sameeyey, hawada Soomaaliya loo fasaxay, waad ogtihiin, oo Soomaaliya hawadeeday ku shaqaysanaysay. Waxaa weeye, laakiin waxaa weeye Imaaraadna sidaasoo kale danuu leeyahay. Imaaraadku weliba dano kaloo ka sii duwan oo ummadda Soomaaliyeed aan maaragtay aan toos ku ifiinaynaa jira.
Dekedaha ummadda Soomaaliyeed buu isagu aad usii jecel yahay. Xaaladaasna niyow, xaalad Soomaali oo dhan markii aan dad fara badan oo Soomaali aan maaragtay aan irsaad u aragtaa, waxaa weeye in waxay rabaan sida maaragtay imaaradaha iyagu yihiin oo kale ay Soomaaliya u qaybiyaan oo ay maaragtay danaysi ka dhex helaan meeshan. Waxaa weeye danahooda unbay u socdaan, dana Soomaaliyeed uma socdaan. Ha, dana ummad Soomaaliyeed uma socdaan, danahooday u socdaan, hadday Qadar tahay, hadday Imaaraad tahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, waxyaabaha noocaas ah ee maaragtay intii maaragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax kale kuma taageerin. Waxaan ku taageeray intii kharash laga soo qaaday Qadar ama maxay ahayday Imaaraad laga soo qaaday intii lay siiyo aan dhowaan rabitaankooda fulin lahaa, idinkoo Soomaali ah si aan dantiinna u fuliyo, wari taageera oo ii soo dira waxaad ii soo diri kartaan, waxaan isku sharceeyo, waxaan maaragtay taasaan ku taageeray anugu. Waan idiin sheegayaa, waxaa weeye Soomaalinimo ka gonaanshale weeye. Sidaasoo kalea la rabaa inaadan nin ummad kale u xidhan aadan noqonin. Ummadda Soomaaliyeed saasaan leeyahay. Marka waa idin salaamaya. Hawsha kale, su'aalaha iyo hawshii aad wadana maaragtay waa aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Okay,